Odayga Donald Trump ahaa uu soo baxay, ciyaal derbi. An dhib ima haayo, si loo dhuuntaa aqaana, ani waa dhuumanaa, laakiin dhibka wuxuu u yaalaa dadka Kaarmeel iyo meelaha warwareego iyo jidadka isdhidhigaayo ayagoo sharci la-aan, dad sharci haysta camal magaalada wax rakoonaya. Idinka idin taalaa.
La soconno, doorashadii dalka Mareykanka way soo gabagabowday, waxaana guuleystay madaxweyne Donald Trump. Bal Soomaalidii afkay furteen oohin, qaarna soo laabashada Donald Trump way ku farxeen. Maxaa sababay inay Soomaalidu qaar ku farxaan soo laabashada Donald Trump? Muuqaalkan ayaan ku eegi doonaa. Muuqaalka like noo saar, channelka ku cusub tahayna waxaa si naxariis leh kaaga codsana inaad subscribe iisoo dhahdid. Waa walaalka Cadnaan Yare. Bal Soomaalidii ka booda derbiga iyo oohintooda aan hal mar isla daawano.
War isiiya dadkii derbiga ka boodo tahriibayaasha Maraykan uu ahay see dareemosiine. Back to Africa, Donald Trump qabsadayaa, lama fahanteen. Dad badan oo Maraykan iska dhigay soo noqda walaalayaalow. Hal qofood leeyaa ligu soo noqin. Ani hal qofood inaa arka marabi. Saaxiibtey xabsi yaan lasoo noqin.
Dhibaatada annaga kaligeena mana haysato. Haddii Donald Trump xilka as qabto, Sharma Boy, Shabalaala, Ayub Carlo, Miss Wall, Adnaan Model, welcome to Muqdisho. Ha urukana waa socona, adinkana waa socotiin. Inkaarta intee nooga imaada sanadkan yaana soo habaari waayaday. Shabalaala ha Cabdalroy taraaga igu fadhiisato magne, taraag ugu fadhiisato maayne taramadis imaa taraaga waa ka degay abo titiin laya ku sugeyso. Shabalaala dharkaaga iska gadgado. Ayub Carlo biljimkaaga iska madaxweynow. Cadnaan Model baabuurkii shidaalka halka doolar lagu shubaya ku sugooy. Miss Wall wadadii dabka ku sugeyso iyo iswalaaqitaankii.
Odayga Donald Trump ahaa uu soo baxay, ciyaal derbi. An dhib ima haayo, si loo dhuuntaa aqaana, ani waa dhuumanaa, laakiin dhibka wuxuu u yaalaa dadka Kaarmeel iyo meelaha warwareego iyo jidadka isdhidhigaayo ayagoo sharci la-aan, dad sharci haysta camal magaalada wax rakoonaya. Idinka idin taalaa. Ani godaa qote, godkaas ani iyo Malyuun iyo cunugteeda waana deeqaa. Tan lebin horta maba la celinaayo, laakiin waa la dhuumanaa saan looga reebin. Godkaasaa galaa 4ta sano oo odayga u haysto, 4taas sano ma soo baxaayo. Marka lacala haddaa iweysaan, ani ma dhimanin, ma dhimanin, saas ula socda. Lacala haddaa iweysaan, waa dhuunte.
Muuqaalka inoo sii sheergareeya arrin farxad loo la wada sugayey, aqoonsigii Somaliland oo imiday iyo Donald Trump oo ku guulaystay madaxweynihii Maraykanka. Isla maanta wuxuu sheegay in hadduu madaxweynenimada qaabsado aqoonsiga Somaliland miiska saarayay. Haddaba waxaan leeyahay la kala teg orodsa maaha. Muuse Biixi wuu guulaystay maadaamuu keeni doono aqoonsiga. Hadduu aqoonsiga keenana waxaa miiska u saaray inuu 5 sano madaxweyne sii ahaan doono. Haddaba waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble maanta wuu guulaystay, guuli way soo hoyatay. Trumpna wuxuu noqday madaxweynihii Maraykanka, Muusena wuxuu noqon doonaa 5ta sane soo socda madaxweynaha Somaliland.
Doorashadii waddanka Maraykanka waxaa ku soo baxay xisbiga Republikaanka ama madaxweynaha Donald Trump. Madaxweyne Donald Trump yaa wuxuu noqday madaxweynihii 47aad ee waddanka Maraykanka.
The extraordinary honor of being elected your 47th president and your 45th president. And to every citizen, I will fight for you, for your family, and your future. Every single day I will be fighting.
Hawshaan maxay ka dhigan tahay markaas? Waxay ka dhigan tahay siyaasadda adduunka inay wif isku bedeli doonto, inay dhinaca bidix, maxaa la dhihi jiray, checkpoint ka jiri doonto. Dadka beerta geli doona waxaa kowka Ukraine iyo Iiraan. Labadaa wadan si toosay beerta u geli doonaan. Sabab baan idiin sheegi. Madaxweyne Putin iyo madaxweyne Trump waa saaxiibo, saaxiibo best ah weeyaan. Doorashadana qeyb weyn bay kala qaateen inuu soo baxo, aad bay u taageereen. Marka Trump wuxuu sameynaya waxaa kowka inuu Putin u tago, la heshiiyo, uu dhaho gantaaladan S-400 iyo Raashiyadan aad taageeraysa iyo BRICS-kii waxa baljooji, uu sidaa Israa'iil dhabarka uga soo taabtoo dhaho gala dagaalka Iiraan. Iiraan in jilbaha dhulka loogu xidhay iyay u badan tahay. Ukraine waa gudaysa iyagu, Zelenski waa gudaayay. Waa marka horaa loosii sheegayba. Trump maruu sheegay haddaan imaado kuwa dagaalkooda wuu dhammaaday buuri. Ayaguna way ogaayeen taa, cid walba og, lagu sii mashquuli maayo oo war way ka hayaan. Waddan kaleete asna beerta ku jira waxaa kowka China.
Trump China wuxuu u yaqaanaa cadowga Maraykanka, dad Maraykanka iska dhuuqa, xoolaha Maraykanka iska dhuuqa, bilaa cashuur ka faa'iidaysta, laakiin dadka Maraykanka uun wadankooda ka faa'iidaysan. Wadan kaleeta ee saas oo kaleeta asna ah waxaa kow ka ah wadankan Jarmalka. Jarmalku wuxuu ku tilmaamay inuu yahay Chinaha labaad, wadanka Maraykankana uu ka faa'iideysto, Maraykankuse uuna Jarmalka wax saaca kasii faa'iideyo. Madaxweyne Trump ayaa wuxuu yidhaahday baabuurta wadanka Jarmalka, BMW, Volkswagen, Audi, Mercedes, Porsche, baabuurtaas hadday baabuurta intay kusoo sameeyaan Jarmalka ay Maraykanka keenaan, canshuurta double baan kaga dhigaynaa. Laakiinse hadday soo guuraan oy Maraykanka yimaadaan oo halkaa ku sameeyaan, waxaan u samayn doonaa canshuur dhaaf. Waxay ka dhigan tahay shaqaalo badan oo wadanka Jarmalka shaqadooda waayi doona, halka shaqaalo badan oo dadka Maraykanka jooga ay shaqadooda dib ugu heli doonaan. Ninkan waxaa xusid mudan inay Soomaali aada u badan u codaysay, Snapchatka loogu soo diraysay, kuwa waxay u codeeyeen uu kow ka ahaa ninkan inuu yahay dhaqaale yaqaan. Donald Trump lacagtuu sameeyaa bay leeyihin, dhaqaalihii wadankaa soo laabanaya, habarteed bay ka tahay. Adduun fiican buu Donald Trump joogo, dhaqaaluhu kala socdo. Waa waxa Jarmalka haysta. Angela Merkel baa dhaqaale soo celin jirtay. No, adduunka sanadkan waxay la soo kulmeen hadda xisbiga Dimuqraadigii, corona, dagaalkii Ukraine, below dhan, adduunka dhanna wuu gubanayaa. Trumpna waxba ka bedeli maayo. Waa fiirin doonaa hadduu sixir bararkan iyo shaqa la-aanta wax badan iska bedesho. Sidoo kaleete waxaa kaleeto lasoo celinayaa dhammaan dadkii meega qaadan jiray. Xuseen Oji ugu horeeyo, Sharma Boy ku xigo. Wadanka Jarmalka waad arkaysa shalay ka bilaabatay dhifiq hebelow. Magaalada Muqdisho dhalada joogta waxaan leenahay soo dhaweeya maanta dadkii qurbaha, waa lasoo wada celinaya. Trump iyo Olaf Scholz dadkii waa lasoo wada
Marka laga soo taga qolada ka booda derbiga oo asaga yacni dadkan yacni soo galootiga ah Donald Trump wuu neceb yahay. Marka laga soo taga dadka derbiga kasoo booday, dad muslimiin ah waxaa jira ku andacoonayo in uu Donald Trump markii madaxweyne ahaan dalkaas loo fiiriyo inuu asaga roon yahay, waayo asaga waxyaabo badan uu asaga diidaa jiro, sida gay ama in qoomuluudnimada ay sii faafta. Asaga wuu diiday. Maraykanka totally wuxuu yiri qoomuluudnimo waan ka joojinayaa. Waa siduu asaga markuu campaign soo galaya yiri oo hore u sheegay. Dadka marka waxay isleeyihiin yacni dhankaas haddii loo fiiriyo faa'iido yaraa ku jirto, waayo qoladan qoomuluudka ah saa'id iyo saa'id ayay ugu sii badanaysaa dunida. Maraa wuxuu yidhi yacni qoomuluudka wax jira ma ahan. Wuxuu yidhi waxaan aaminsanahay inay jiraan nin iyo naag, wixii soo raaca wax ka dambi waa yidhi. Waxaan aaminsanahay ama wax ka jira ma lahan. Marka asaga xogoo dadka waxay leeyihiin dhankaas wuu ku roon yahay. Adiga maxay kula tahay? Yaasay wadatay labada tartamayaal, Kamala Harris iyo Donald Trump? Yaa wadatay labadooda?
Horta Donald Trump asiga markii la doorahayo naagle muxuu uga cabaadsiiyaa? Tookadii hore naag la yidhaha Hillary Clinton mi ahayd oo ka raayay. Ma uu nimanka la tartama? Waxay tahay naag low maalin walba la tartama. Asaga uu leeyahay madaxweynea noqday. Naagaha joogu ka adagyaa kaas, wallaahi waa ka shakiyey. Tookadii hore Hillary Clinton uu ka tegey, tookadaana Maria Harris gabar la yidhaaho waxaa la ka raayay.